Waxaa kalfadhigii ugu horeeyay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qabsoomi waayey kooram la'aan darteed. Sidaa darteed guddoomiyaha oo ka codsaday inay xildhibaanada cusub soo xaadiraan, islamarkaana ajendayaasha horyaala ay islamarkaana ay qaada dhigaan. Wuxuuna kaloo uga digay xildhibaanada maqan inaanay suurtagal ahayn cudurdaar la'aan inay iska maqnaadaan. Dhanka kale guddoomiyaha oo hadlayana waa kan.
Wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiis ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiran qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa iyadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay.
Waxaa maalmahan buuq ka taagan yahay caasimadda Somaliland Hargeysa, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dalbadeen inay qabanayaan isku banaanbax, islamarkaana codsanayaan in wasaaradda arrimaha guduhu ay ogolaato.
Qodobka 32aad farqadiisa labaad wasiirkuna wuxuu isticmaalay si aa warqadda ummadda u baahin doontaan islamarkaana ummadda tusi doontaan. Dastuurka hal farqad buu ka isticmaalayoo waa farqadda saddexaad, farqadda saddex, qodobka 32aad farqadiisa saddexaad. Farqadda saddexaadna haddaan shacbiga u akhriya waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadday ka hadlaysaa, wax mudaaharaad iyo quseeye ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadda iyo xeerka saxaafadda, in saxaafadda xadhiggeeda loo raaci doono, inay saxaafaddu madax bannaan tahay, xadhiggeedana loo raaci doono xeerka saxaafadda ayay tilmaamaysaa. Marka waxaan leeyahay wareegto kastoo ka soo baxda wasiir, amar kasta oo maamuloo ka soo baxa wasiir, xeer kasta oo ka soo baxa, ma garanaysaa, xeer kasta oo soo baxa haddii uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanayo waa waxba kama jiraan. Annagu waxaanu isticmaalnay ama aanu xuquuqda, xaqa iyo xuquuqda uu muwaadiniinta siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 32aad farqadiisa labaad, sida uu qiray wasiirka, barasaabka iyo wasiir ku-xigeenkuba intuba sida ay u qireen, qodobkaasaanu isticmaalnay. Waana xaq dastuuriya, cidaannu marti uga nahay oo axsaabtu mucaaradku marti uga yihiin ma jirto. Waa xaq dastuuriya oo dastuurkuna siiyey, cidna marti ugama nihin. Taa intaasaan ka odhanayaa.
Sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa walaacaad ah uga muuqata ka qabta mudaharaadka ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka, maadaama iyagu ay yihiin dadkii mas'uulka ahaa caasimadda islamarkaana amnigeeda ku shaqo lahaa. Waxay codsanayaan inay dadweynuhu isdejiyaan islamarkaana ay nabadda ilaaliyaan. Haddaba dowladda hoose farqi intee le'eg bay hawshaasi ay ka qaban karaysaa, maadaama iyagu ay mas'uul ka yihiin caasimadda Somaliland? Haddaba xildhibaanada oo ka hadlayana waa kuwan la dhegeyso.
Kulankeennan saaka wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna iyo magaaladeenna Hargeysa ay ku jirto iyo mas'uuliyadda inaga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo amniga magaaladeenna iyo caasimaddeenna. Ka gol ahaan de waxaanu u xil saarannahay oonu ka mid nahay guddida nabadgelyada ee gobolka oo welibana madaxaanu ka nahay. Sidaa daraaddeed xil iyo mas'uuliyad gaara ayaa naga saaran nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan idinkuna waxaad haysaan ubixii iyo ardaydii Iyo cidda vulnerable-ka waa iyo cidday ku dhacayso haddii qalalaaso iyo dhibaata ay timaadoba, dee waxa weeyaan waa ubaxeennaa iyo ardaydeennaas. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta doonaynaa inaad ardayda ku wacyigelisaan iyo waalidiintaba in haddii ay dhacaan qalalaase in caruurteenna iyo ubadkeenna aynu ku hayno xarumaha waxbarashada iyo guryaha, qof walbana loo sheego dhibaatada ay leedahay, muxuu ahaayeen, qalalaasaha iyo dhibaatooyinka mudaharaadada ka dhasha. Waxa weeyaan innagu Soomaalideennu iyo Afrikaanku sidiisuba ma yaqaanaan mudaharaadka iyo brotocolka loogu talagalay. Badanaa waxaa dhaca mudaharaad marka lasoo hadal qaado inuu ka faa'iidaystaan inta sufahada ee maangaabkii oo shiid iyo dhagax iyo taayir la gubo inay objectiveka ugu dambeeya ay noqdaan iyo qalalaasi.
Haatanna Kenya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ee wadanka Kenya ayaa sheegaya in xaaska madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka qaybgalaysay munaasabadda maalinta 1da Juun ayaa waxaa dhacday in ay salaanta ay la garab marto madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto iyo xaaskiisa. Kanoo falcelin aada u fara badan baraha bulshada laysla dhaafsaday ayaa waxay u muuqataa in khilaafka xooga badan ee soo kala dhex galay madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Haddaba xaasaska labada dumar ayaa ah kuwa aanan isku fiicnayn, islamarkaana xaaska Uhuru Kenyatta ay tahay midda hadda salaanta la garmartay.